Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee u codeey gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir, oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka Saab, ayaa si adag ugu dhaliilay xukuumadda uu hogaamiye Mudane Biixi inay hakratay magaalo ganacsiyada Wajaale, isla markaasna uu fashilmay mashruucii biyogelinta magaaladaasi, taasina ay sababto in magaalo ganacsiyada Wajaale waqti xaadirkana ay soo food saarto biyola'aani. Waxaana uu gudoomiyuhu hadalkiisa sii raaciyey inay nasiib darro tahay in magaalada loo yaqaano dekada qalalan ee dhaqaalaha tirada badani ka soo baxo inaan si saxa loogu celin dhaqaalahaasi magaalada Wajaale, isla markaasina ay magaaladaasi gebi ahaanba ka aradan tahay adeegyada arrimaha bulshada.
Degmada Tog Wajaale haddii laga qaban waayo oo wax laga qaban waayo biyola'aanta maanta meesha ka jirta, oo isla markaasina dadka reer Wajaale waxay xaqa u leeyihiin ay waayaan, mudane madaxweyne, waxba ka socon maayaan qorshaha iyo horumarka iyo wixii lagaa filayey ee isbeddelka ahaa, gaar ahaan gobolkan Gabiley. Cidda maanta degmada Tog Wajaale u hadlasana waa annaga oo joogna oo arkayna oo ka warhayna una dhuundaloolla, mar kastana og cabashadoodana ay si toosa noogu xidhantay. Waxaan leeyahay madaxweynaha si degdega oo degdega ha loo yimaado degmadii Tog Wajaale, hana loo kuurgalo xaaladda ka jirta, isla markaasina ciddii hawshaasi ku fashilantay tallaabaha laga qaado. Waan doonayaa maanta inaan ka hadlo oo aynu saaka ahaan aan joogaa degmada Tog Wajaale, iyadoo aan soo maray goobo badan oo goobihii biyogelinta laga fuliyey, balse degmadii Tog Wajaale waxaad mooddaa in wakhtigii dowladdii Daahir Riyaale ay u dhaantay, sababtoo ah laba xukuumadood oo waxaa iskaga dambeeyey Kulmiyaa. Mid waa tii xukuumaddii Axmed Silaanyo, way dhagax dhigtay, waa la waday hawsha, ilaa maantana waxba kama hirgelin. Xukuumadda Muuse Biixi uu hogaamiyo ayaa door dhoweyd iyaduna sidoo kale dardargeysa oo tidhi waanu bilaabanaa, laakiin ilaa maanta reer Wajaale waa oomanihi, waxaana u geeya booyadihii, waxaana ka cabbaan balliyadii, waaba hadday ka helaan balliyada. Waxaan leeyahay degmadan Tog Wajaale waa degmo dhaqaale fara badan gobolka amba qaranka soo gelisa. Waa maxay sababta ay u fuli weyday biyogelintii ee reer Wajaale maanta ay ilaa haatan u oomayn? Oo waxaa meesha taalla oo xaqiiqa oo marna aan la iska indhatiri karin in xukuumadda xaggeeda ay ka jirto hagrasho iyo ku talagal inaanay Wajaale biyihii helin.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, degmada Wajaale.